Safka kala dee ciidan miyad ahayn?
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda wajahaya weerar culus oo uga imanaya jahooyin aada u badan. Gebi ahaanba maamulka Canfarta ayaa ku dhawaaqay inay weerar ku ekeynayaan gobolka City, deegaanada ay Soomaalidu gacanta ku hayso, iyagoo sheegay weerar lagu soo qaaday inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac badan oo loo geystay dadka Canfarta, sida uu sheegay sargaal sare oo u hadlay Canfarta. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ku wajahan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inuu si deg dega u fadhiisin doono golihiisa wasiirada. Kulanka deg dega ay yeelan doonaan golihiisa wasiirada ayaa la sheegayaa inay waxyaabo badan ay suurtagal tahay inay dhacaan, sida kalaabashada ugu yaraan afartii gobol iyo 24tii ismaamul magaalo iyo 15kii degme ee cusba. Dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn looga soo canaantay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa loogu baaqay inay si deg deg ay u fadhiisiyaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada, qorshe kalena ay qaataan. Sidoo kale xoge ayaa soo baxaya in lagu qancin doono dadkii dibadbaxayay degmooyin iyo gebi ahaanba ismaamul magaalooyin si ay dibadbaxyada u joojiyaan, maadaama odayaasha buuxdhaafiya Addis Ababa cabashadoodu ay ugu badnayd gebi ahaanba xuquuqdii aan lahayn ayaa la lunsaday, meelo kale ayaa lagu naasnuujinayaa. Deegaanka Soomaalida ayaana wajihi doonaa siyaasada horle. Sidoo kale maamulka Oromiya ayaa sugaya madaxweynaha deegaanka waxa uu ka yeela Mooyaale, Filtu, Dhagasufti, Gotabiki iyo deegaano badan oy Oramadu leedahay waa dhul lagu muransan yahay. Inkaste oo dhulkaasi sida la wada ogsoon yahay uu dhul Soomaaliyeed yahay, difaacna u baahan yahay, Oramada ayaa ku qabsa ku qadimaysida leh waxyaabihii la magacaabayna waa in laga laabtaa. Madaxweynuhu tallaabada uu qaado ayaa la fiirinayaa inuu mid geesinimo leh ku adkaysto, uu dhaho deegaankan waa deegaan Soomaaliyeed, cid aan ka dhagaysanayna ma leh, ciddii dagaal diyaar waa bannaanka ha iskeento, iyo inay cabsi iyo cagajuglayn ay qaado ayadana dadku si weyne ayay usha ugu hayaan. Baled Xaawo xaaladeedu way cakiran tahay, ciidamada ayaa dhinac walba buux dhaafiyey, dagaal aan laga maarmaynin ayaa halkaasi ka taagan. Jubbaland ayaa wacad ku martay inay magaaladaasi gacanta kusoo dhigi doonto, gebi ahaana cagta ay marin doonto ciidamada halkaasi ku sugan. Si weyn ayaa isha loogu hayaa waxaa halkaasi ka dhici kara. Sidoo kale mooshin 200 oo xildhibaan ka badan ay saxiixday oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho si weyn looga karkarinaya. Xogta ayaa sheegaysa qorshahani inuu qorshe bedel oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay ay tahay, uuna ku doonayo inuu muddoxileedkiisa ku dheeraysto, ugu yaraan 2 bilood kadibna uu ra-iisul wasaare soo magacaabo, ra-iisul wasaarahaasi fursad uu dowlad kusoo dhisa la siiyo, muddadu ay isla jiijiid iyo dib u gurasho badan ay halkaasi ka bilaabato. SSC waxaa isku soo dhiibay ciidamo aada u tiro badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka soo goostay Somaliland. Arrintan ayaa isa soo taraysa. Boqolaal ka tirsan ciidanka ka tirsan milatariga Somaliland oo kasoo kala jeeda beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo beelaha Hartiga kaleete ayaa isku soo dhiibay dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya. Si weyn ayaana loo soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaari barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, deegaanka Soomaalida waxaa kusoo wajahan weerar iyo guluf ballaadhan oo jahooyin badan ka imanay. Iska difaaci doonaan, diyaar ma u tahay dowladda deegaanka Soomaalidu? Waa su-aal meesha taal. Maamulka Canfarta ayaa shirkii kadib xisbiga talada hayee BB da uu ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ku dhawaaqay inuu duulaan ka yimid Soomaalida dad Canfaraha lagu laayay, laakiin jawaabta ka dhalata ay ka dhalan doonto dhakay farageli. Gobolka City Ayaa wajahaya hadda weerar culus oo ka imanaya maleeshiyada Canfarta noocyadeeda kala duwan, sida kuwa lagu magacaabo Gugumu iyo ciidamada loo yaqaano Liyu Booliska ee Canfarta iyo maleeshiyadooda ayaa sheegay inay aargoosi ay fulin doonaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee maleeshiyada gobolka City ku sugan ayaa heegan buuxa la geliyey. Canfarta iyo Soomaalida ayaana mar kale ku hardami doona deegaano badan, iyadoo sida la wada ogsoon yahay Canfartu ay gacanta ku hayso dhul Soomaaliyeed oo aad u ballaadhan oo gobolka City ah. Haddana waxay doonaysaa deegaanada kaleete inay maalinba in goosato, maalinba guri qaadato, maalinba ay reer barakiciso. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa la sugayaa jawaabta ay bixiso weerarka Canfarta iyo gebi ahaanba inay mar kale doodgeliso deegaanadii horey looga wada hadlay sida Cundhuufo, Cadayto iyo Garbaciise. Xaalka Canfarta iyo Soomaalida ayaana meel khadhaar taagan, hanjabaada ayaana hawada laysu mariyey. Sidoo kale Oromada ayaa sugaysa kulanka uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida iskugu yeedhi doono kabineetkiisa marka uu Jigjiga kusoo laabto. Waxa laga yeela Mooyaale. Madaxweynaha Oromiya ayaa horey u sheegay haddayna Mooyaale aan laga laabanin ismaamul magaaladii laga dhigay in ay dagaal ay ku qaadi doonaan. Oromada iyo Soomaalida oo laga soo canaantay Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaaruhu yidhi waa inaad ka wada hadashaan, laakiin xogaha soo baxaya ayaa sheegaya inayna labada madaxweyne isku fiicnayn. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisan uu sugayo madaxweynaha deegaanku tallaabada uu qaado iyo waxa uu ka noqdo iyo waxa uu ogolaado ama uu kusii adkaysto ay fiirinayaan, kadibna Oromadu ay rabto inay jawaab bixiso. Waxaa kasoo yeedhay deegaanka Soomaalidana ay wax ku xukumi doonaan. Mustafa ayaa looga baahan yahay inuu geesinimo cad la yimaado, sheegana Mooyaale inay tahay dhul Soomaaliyeed lagana laaban doonin ismaamulkii laga dhigay, in xaq u leedahay ciddii gardarri iyo dagaal waddana ay furmaha hore iskeento ayaa looga baahan yahay. Sidoo kale xogaha ayaa soo baxaya ina kulanka golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalidu ay si deg deg ah ay uga laaban doonaan gebi ahaanba 15-kii aandhaho degmo iyo 24-kii somal magaalo iyo afartii gobolba. Hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa dhaqaalo uma hayno, kuwii hore ayaad meel u laadihiine gebi ahaanba ka laabtana ay si toosa ay u dhaqangeli doonto. Waa xogaha Jijiga naga soo gaadhaya iyo hadalhaynta bulshada ugu badan, iyadoo la leeyahay intii hore unbaa la xoojin doonaa mooyeene kuwo cusub iyo deegaamaynta hor leh ee dowladdu ay samaysay ma noqon doonto mid shaqaysa. Waana go-aanka ugu dambeeya ee uu qaadan doono baa laleeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Jigjiga ayaana arrintaasi hadalhaynteeda ugu badan ay ka taagan tahay, waana deegaanka Soomaalida oo wajihi doona mar kale siyaasad culus iyo soo noqoshada Mustafa. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya inuu ra-iisul wasaaruhu kulan la yeelan doono mucaaradka deegaanka ee Addis Ababa ku sugan iyo dhaqanka, uuna u sheegi doono Mustafa Maxamed Cumar mudaxileedkiisa iyo sida xilka looga qaadi karo iyo fursadaha hadda taagan iyo midda ay dowladdu waqtigan awooday iyo waxa ayna awoodin, iyadoo mucaaradku ay ku cadaadinayaan ra-iisul wasaaraha inuu isbeddel ka sameeyo deegaanka Soomaalida, ayna qalalaase kale oona kusii jiri karin deegaanka Soomaalida. Haddaynu tagno dhanka iyo Beled Xaawo, Beled Xaawo way karkaraysaa, colaad iyo dagaal ayay la karkaraysaa. Ciidamada Jubbaland ayaa jiha kasta ka taagan, ciidankii dowladdana xerada UK, xerada booliska iyo xarumihii maamulka ayay ku hareeraysan yihiin, oy doonayaan halkaasi inay si weyn uga difaacdaan cid kaste oo duulaan iyo dagaal ku soo qaad. Waa deegaanka, waa andhaho, waa deegaankaasi iyo gobolka Gedo oo guud ahaan wajahaya colaadii abid ugu cuslayd oo laleeyahay waa lagu kala bixi doonaa saacadaha soo socda. Sidoo kale Muqdisho haddaan tagna, caasimadda dalka Soomaaliya, gebi ahaanba waxaa sii xoogaystay mooshinka ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ahaa ra-iisul wasaare 3 sano iyo badh kusoo shaqaynayay, gebi ahaanba kusoo shaqaynayay go-aano ad adag iyo khilaaf badan oo asaga dhex maray maamul deegaanada. Xogaha ayaa sheegaya inuu Xasan wakhtiga rabo inuu beddel ku sameeyo ra-iisul wasaare cusub oo 2 sano oo soo socota usii xarig jiidan oo uu rabo inuu soo xulo mar kale. Jubbaland ra-isul wasaaraha oo la bedela darma u tahay? Xogaha soo baxay ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inay mar kale nin reer Jubbaland ah lagaba dhigo ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya oo laga soo xulo gobollada hadda ay sida weyn isu hayaan Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Xaalka ayaana aada u adag, Xasan ayaana dhigaya dabinno waaweyn iyo khayaanooyin horna uu dhigayo dalka Soomaaliya.
Iyadoo dowladdani ay guuldarro weyn kusoo dhamaysatay. Sidoo kale dhanka SSC ama andhaha Waqooyi Bari of Soomaaliya, ciidamo aada u tiro badan ayaa kasoo goostay Somaliland, waxayna kusoo biireen ciidamada SSC ama Waqooyi Bari of Soomaaliya, iyagoo ciidamadani ay isu soo dhibeen ciidankaasi Waqooyi Bari of Soomaaliya. Maxaana waa ciidamo la sheegay inay beelaha Harti oo horey uga tirsanaa militariga Somaliland ay si toosa uga soo baxsadeen. Khale barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maa barnaamijkan intaa ay kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamij kulmi doona, waxaan ka tegaynaa sidaa nabadgelyo.